Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaami asxaabta ku xiran Cusmaani Official. Aad iyo aad aan ii salaami, salaam qiimo badan, qurux badan oo sharaf leh. Walaalahayga meel walba adduunka ka joogtiin, waxaan rajeeyaa maalintiin inay tahay maalin wacan oo wanaagsan. Maasha Allah, dad qurux badan, qiimo badan oo sharaf leh hatiin. Ilaahay dhaafo, Ilaahay yani cizeey, yani sharafo. Maasha Allah. Maanta barnaamijkeeni sidii hore u ogeedeen, barnaamijkii Cusmaani maxaa soo wadaa maanta, maxaas keeni doonaa? Maalin walba waxaa la keenaya ogteen, jumca kasta sidin oo noola socotiin codeynta, tartanka codeynta waa la gaari. Jumcadii meeqaad waaye? Jumcadii siyeedaad waaye. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ko waxaan ku xamdiyeynaa, ku shukriyeynaa Ilaahay subxaana watacaala oo caafimaadna siiyey jumcadii siyeedaad aan kusoo gaarnay tartanka codeynta. Maasha Allah. Haddii channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka ku dhifo, like-gana saar, share-kana raacsi, fardhi meel walba ku fardhi kartid, Facebook, Instagram, you name it. Adima lagu sheegayo, waxaan marba sheego noogna afkanana daali, afka dhan waan ingegay si u sheegayni. Maasha Allah, Ilahay khayr hana siiyo. Marka maanta tartankii codeyntaan ku jirnaa, saddex qofooda kasoo qayb galayaan badi ahaan. Yaa kasoo qayb galay? Faatma Fiican noo sheegi doontaa. Tartankii hore waa ognahay yaa ku guuleystay, saddexdii soo baxeen wiigiina soo dhaafi. Marka waa ognahay walaasheeni, congratulation mar labaad, mar saddexaad aan dhaheynaa. Waxaan haddana aan kusoo dhaweynaynaa walaasheedii Fatma. Hadba sidii ogeedeen caadiga oo noo ahay, Fatma Fiicana ko barnaamijka lagu furaa, kabacdi meeshaan usii gudbaynaa sidii caadiga ahayd. Marka insha Allah, walaashay Fatma Fiican, kusoo dhawaaw.
Inta barnaamijka aan ugu talagalnay inta waa ogtiin, every Friday ama Friday kasta waxaan dhignaa Tartan oo codeyn ah oo codeyn walaalkaaga ah.
tartanka codeynta. Sax.
Sidaa u ogtihiin, guusha gacantaada kugu jirtaa. Mar badanaa nii dhahaa, walaalahayga, waxaan iga codsanaa ama asxaabteeda quruxda badan oo ifiirsanooyin, gabdhaha iyo wiilashaba tartanka walaalahooda oo codeynayaan, please and please, khaladyaal badan markastaan nii dhahaa. Hadda waxaaba iiga sii daranba khaladyaalkaasiiti. Aniga waa nii sheegay, idinkan aa meeshaan nii fadhiya. Alxamdulilah, alshukrulah. Mar walbana waxaa nii dhahaa horumarkiina diyaar u ahay. Ilaaha horumar qofka gaarsiin karaa, laakiin dadaalaan haynaa insha Allahu tacaala.
Hala dadaalo, hala dadaalo, walaalahaygii. Sax waay, hala dadaala.
Imaan karaa. Waxaan ii sheegaa tan muhiimadda ee waxba rabo inaan ka hadlo oo maanta rabo inaan iniga hadlo. Aniga aad marba ha isaarna, alxamdulilah, qofkii qaata guusha gacantiisa usoo Nasiibkiisa.
Isku jiraa. Guusha gacantaada iskugu jiraa.
Guusha Ilaahna gaarsiiyo qofkii Guusha laha anaga siinayna, codeyntaada lagu xirinaa.
Aamiin, aamiin.
Mar badan waan ii sheegay. Insha Allah haddana waxaan usii guda gelaynaa barnaamijkeena quruxda badnaay. Intaan sii gelin haddana mar kale codsiyaalku oo badan yihiin, waxaan ugu mahad celinaa walaalkeena Cusmaane Official. Waxaan dhehaynaa walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay sida quruxda oo jimca kasta noo wadaadihiisa.
Adigaa mudan. Adigaa mudan.
Mahad celinaynaa.
Adaa mudan.
Haddana waxaan usii dhaadhacinaa ama usii galaynaa barnaamijkeena.
Waa la yeeroyahay, Fatma.
Oo ahaay codeynta, oo coday walaalahaaga. Maasha Allah. Yaa dhihi karta ugu horey maanta? Yaa dhihi karta? Laba qofood, saddex qofood, saddex qofood oo holac ah waaye. Kusoo wada dhawaada kulligeena, kulligiina YouTube channelkeyga. Qofka ugu horeeya waxa waaye Mola Lisa.
Lisa, Lisa, my Mola Lyric.
Channel. Qofka saddexaad waxaa waaye Subeer Official. Waxaanay dhahaa kusoo dhawaada marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad. Insha Allah magacyaalkoodana intaa ka arki doontiin: Mola, Bilacsan iyo
Zubeer, Zubeer.
Zubeer. Kusoo wada dhawaada saddexdiinaba channelkeyga, gacmo furan, qalbi furan, insha Allah. Hana ismartiyeena, mar walba daraadiina inta u fadhiyaa. Haddana inta waxaan uu niiga tagaa insha Allah kulan dambe oo xiisa leh. Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo jimcada dambe oo soo socota, insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Waxaan ii sheegaa hal shay, walaalahayga. This time ma ku sameynay Fatma Fiican Show, sababtoo ah asxaabtii badnaa waxay dhaheen, walaal macaan, ma kugu aqaano channelkaas, please and please.
Channelkii hore u samee.
Channelkaagii kusoo noqo insha Allah.
Daawanaysid kulligiina waxaan iga codsanaa still channelkayga subscribe ii saara, comment qurux badanna igu soo qoray. Insha Allah ruwaayaalka aan markasta aan soo wadnaa xaggana waa ka arkaysin insha Allah. Markasta noola socda ruwaayooyin oo waxaa soo socdaan Maba aad ka sheekeyn kartid.
Holace. Inaba caadi ahayn.
Laga sheekeyn kara maanta maba ahan. Idinkana daawadanayo oo na daawanaya na suga leh wooni imaanaya insha Allah. Commentkana ha hilmaamina markasta oo badan.
Ha iloobin. Gacantaas ku jira, maasha Allah.
Inta wabilaahi towfiiq, kulan dambe oo xiisa leh.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaashay Faatma, aad iyo aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa, maasha Allah, si uu kala dhigtay tartanka codeynta. Marka waa kay guush gacantaadaas ku jiraa, walaalkeygana daawanayo, guusha gacantaadaas kugu jiraa mar walbo. Guusha waxa waaye ninkii gaaro, like si oo raxmad dheh camal, gambaal ninkii gaara guntadaa waay, waa la guntadaa. Marka maasha Allah, gambaal ninkii gaara guntadaa. Wiigii hore yaa ku guuleystay? Walaasheeni, maasha Allah, waa ku guuleysatay as ahay Rakia Lifestyle as ahay wiigii toddobaatan soo dhaafi. Wiigii sidaas oo siyeedad hadda lu jiraa yaa ku guuleysa doonaa waaye. Si hadda u sheegtay Faatma fiican, saddex walaalahan ay kasoo qayb galeen. Mawla Lyrics ko, number one waxa waaye Bilacsan Channel, number three waxa waaye Zubair Official. Saddexdan walaala tartanka ku jiraan sida caadiga ahayd. Xisaabtiyaa loo maqan yahay. Markii xisaabta lasoo sheego, Cusmaaneyna miiska soo saara, waana inuu soo karbaasha. Hadda intii oo daldala Cusmaaney iska sii hayo, intana waa kasii fiirsa katiin sida caadiga ahayd mar walbo. Meeshaaneti jirnays ahay. Marka faalada maanta beryahan ana mashquula iska ahayn riwaayadan cusub si Faadma fiican iu sheegtay oo la dhahay Rufiyaan Number One. Rufiyaan Number One part one waa soo tuurni, part two-ga jumcadan oo maanta ah lasoo tuuri, dadka ula socdaan waa ogyihiin koley. Part three-ne jidas koo jiraa jumca dambe ama intii la gaarin hataa waa nigu soo karbaasheynaa. Marka inta si intii fiirinayseen walaalkeygii khaaliga ahaa, qiimaha badnaa, sharafta lahaay, Ibrahim Moxamed oo Nairobi ku leh car dealer, car show adhaadina malaa Nairobi, baabuurta oo casriga ee baabuurta oo ay baabuur aas haya, second hand iyo brand new kulli oo beec oo ku cajib geliyo waa ka helay Ibrahim Maxamed la xiriir Rehab Motor. Waa ujeedii meeshaan kasii fiiri intay Cusmaani asdaldalmooyo, inta kasii fiiri waana ka arki doontiin. Dadka Nairobi joogaan ka faa'iidaysta mar walbo, walaalaha hala fiiriyo, hala daawado, halu soo shamuumo Ibrahim Maxamed, maasha Allah, nin oo aad iyo aad oo u wanaagsan waayo, u fiican, maasha Allah, oo markiino pricekiisna qiima oo jaban oo ku cajib geliya ka helay. Koley ha moogaanin, koley hala soo ziyaarto Rehab Motor. Marka anigoo daldalankay meesha aan kasii wato riwaayada waa nila sheegi, intana waa kasii daawo katiin inta jilaayayaasha riwaayada oo sameynooyaan Rufiyaan Number One. Magac waa ku dhammaaday, magac waa ku dhammaaday magac. Riwaayadaas waxaa ka kooban yihiin haddii ni sheego sagaal qofood, sagaal qofood ay ka kooban yihiin. Sagaalkaas qofood oo yihiin gabdhaha dhan intay safan yihiin magacmankooda uu kaabasan kaabalaadarka weynka yaa waaye. Kaabalaadarka weynka waa ujeediin inta Cusmaaney Official aabe, Cusmaaney Official kan nil hadlooy waa dabijigiina joogo. Cusmaaney Official usi waaye, kaabalaadarka weynkana usi waaye. Marka waa ujeediin magac manka intay safan yihiin. Marka ha moogaanina, hala daawado riwaayooyinkaas inta oo soo jishana dhammaantood jilaayayaasha kulli magacmankoodna waa kuwan. Dad gabdha oo siyad gabdha waaye iyo hal igaar waaye, Cusmaanida igaarka ee ah. Siyeeda ku shamuumoyaan meeshii lagu shamuumayay. Marka Ilaahay ma joogino, siyeed afar intay kaa fadhiyaan, afar intay kaa fadhiyaan. Marka siyeedaas dhexda aan ka galay. Marka Ilaahay aan ammaansado. Marka riwaayaashan aad iyo aad ay u fiican yihiin. Waxay aan ka hadlaynaa waxyaabo badan oo dhactooyada ah. Hadda waxaa laga hadlooyaa video lasoo xadi, wax lasoo xadi aa la yiri, aa la dhahay, yaa ku dhahay, yaa itiri, iida itiri, iida maa idhahday ama ku dhehin. Waa lis haystaa mar walba, waa lisku dhadhagan yahay, dun camala lisku xirxirmooyaa. Bini aadamkii dhan waxay naqdeen war socdaan, wabka alaga dhaba iyaga war warooshinay naqdeen. Maalin Ilaahay keen war leela wadaa. Duuma inta loo qaadaa, xaggaa la geeyaa. Xagga markii loosoo qaado duumadii, duuma walaa xoola iyadoo ah aa lasii qaadaa. Dan intee la geeyaa? Guri fulaana la geeyaa. Gurigiyaa laga soo qaadaa.
Dukaanaa la keenaa, duuma lee la wadaa. See waaye Soomaaliya, maxaa niga khaldan? Duumidan wadiin dhaafa, rufyaannimadan dhaafa. Marka arrintaneeti oo hadda Rufyaan riwaayadan ku saabsan waa fikradii Cusmaane Official waaye. Marka waxyaaba badanaa soo socdaan, marka haba moogaani riwaayooyinkan, ula soco. Channel kastaa ka helay, sagaal channel inta safayihiin dhanaa ka helay. Cusmaani Official channel keligiis ma ka helaysid, meel walbaa ka helay riwaayadan oo socoto. 90 qof, sagaalkan qof oo jilayaashan agtoodana ka helaysin. Marka mar walba ula socda, hala daawado, hala ziyaarto. Marka walaalihii meel walba joogtiin, waxaa kaloo ni dhahaa hal isku xirnaado, hala kala dambeeya, hal iscizeeya, hal sharaf insha Allah. Walaalaha oo YouTubada dhan meel walba oo joogaan oo Soomaali weyn eh, hala booqdo, hala ziyaarto. Marka meel walba hala aado, hala fiiri ninba maxaas hayaa. Dadkan sagaalkan channel haddii soo sheegoy inta safayiin iyo sawiradooda ujeediin, wax walbaa ka helaysiin, cuntooyin adhehin, farsamo adhehin, vlogs adhehin, maxaa la dhahay, xawla karis, buskud karis iyo cilaan iyo kulli ad wixii adduunka jiro oo bini aadanka u baahan yahay dhan waa ka helaysiin. Marka walaalahey, marka inta wixii la sugooy, maxaa la sugooyaa waaye? Xisaabtii aa la sugaa. Markii Faatma fiican soo sheegto yaa ku guulaystay, Asmaniya kuu soo heri, waa soo kaca. Inta ma fiirinaayo, waa nin soo karbaasha, heblo heblo ku guulaystay, yaa ku guulaystay, heblo miyaa, heblay miyaa, heblo miyaa, anaa nii soo sheegaa. Ee jumca kasto anaga cawadiisa cadaanan duubaa, sabtida subaxnimane jawaabta cawada 8 saac hadda la jooga, cawada 8 saac, lamadoo saacaan jiifaha, jawaabta markii lagu soo karbaasho waa nin sii karbaashaa. Haddii kalena waa jeeda aanu daldalmooy, jawaabta soo dhacay mobileka markii soo yeero, Faatma soo sheegtay heblo ku guulaystay ama heblaaya ku guulaysatay, anina miiskaan soo fadhiyaa. Ee waxaan leenahay congratulation, hambaylo, ee guul wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ii rajeeyaa guul insha Allah. Walaalahayga qiimaha khaayaha badan, sharafta leh, ee is waan igu soo naqanaa is arag dambe oo xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa soo naqday? Yaa soo naqday? Waa la soo naqday. Yaa soo naqday? Cusmaani yaa soo naqday. Maxaas ku soo naqday? Waa la ogyahay mar walba waxaa lasoo naqanaa wixii lasoo naqi lahay, intii lasoo naqi lahayn, wax lasoo naqday, in lasoo naqda lasoo naqanaa. Marka waxaan soo naqday idinka oona daawanaysiin, oona fiirinaysiin, oona dhegaysanaysiin. Yaa ku guulaystay? Su-aasha taalo kaas waaye. Yaa ku guulaystay? Guusha yaa noo wadaa? Waxaa waaye mar walba qof le guusha wadaa maana. Saddex qof haddii hal mar isla ordaan, haddii la isla orda saddexda qof, hal le aa guuleysahaa, halna waa kusoo xigaa camal, halna waa dambeeyaa. Saddexdooda hal mar shab misla dhahayaan, mar walba hal le galaa. Marka wixii la sugi waa la sugi, wax kale intii la sugi lahay, wixii la sugi, la sugaya, la sugaya. Marka waxaa la sugaa yaa ku guuleystay waaye. Wax miyaa Mola Lyrics miyaa, Bilacsan Channel miyaa, Zubair Official miyaa? Su'aal waaye, su'aal waa su'aal weyn oo madaxa daalinaysa waaye. Marka haba ismoogaanin, marka hala sugo yaa soo naqadoonaa. Waxyar xawaaji iyo waxaa lagu darooyaa. Marka fadlan kursiga gacmankaaga kusii hayso adoo markino daangadaada iyo gaxwadaada iyo Coca Cola wixii caweys meesha fadhisid. Marka waxaan leeyahay congratulation, mabruuk, alf mabruuk, hambaylo, guul wacan oo wanaagsan, Mola Lyrics. Haloo sacbiyo, maasha Allah, maasha Allah. Mola Lyrics, aad iyo aadan kugu mahad celinaynaa. Waa guuleysatay, si fiican oo wanaagsan oo guuleysatay, maasha Allah. Tartanka si wanaagsan sharaf leh u qaadatay. Aad iyo aadan kugu mahad celinaynaa dadaalkaaga iyo waxkaaga oo meesha inta samaysay. Ee hore usii soco, maasha Allah, walaalkey. Aad iyo aadan kugu mahad celinaynaa, guul wacan oo wanaagsan, congratulation mar labaad, saddexaad, afaraad. Ee haloo sacbiyo, haloo sacbiyo shacbiga. Marka waa kay labada walaalihii kale oo Bilacsan Channel iyo Zubair Official, waxaan leeyahay idinkane dadaalkiina maasha Allah, hor usii dadaala. Waa dadaasheen inta soo gaarteen, maasha Allah, aad iyo aad wax lagu farxa waaye. Idinkana qalbigiina sii dhista, hore usii socda, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa bisha dambe ama wiiga dambe ama bisha saddexaad inaad kasoo qayb gali doontiin biidni Illahi alkariim. Marka dad hore socdaan ha naqan dhammaantaan meel walbo la joogo. Aw guuriya, aw guuriya leeyaynaa mar labaad ee Mola Lyrics. Intana daawato dhammaan oo ku xiran Cusmaani Official Channel, waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu mahad celinaa dadkan qiimaha badan oo khayaha leh, sharafta leh, maasha Allah, oona daawat oona fiirsato.
Mar walba noola kula socota Cusmaani Official. Maanta maxaas haya? Intiis aadi vlog maas noo haya, baashaal maas noo haya, wax maas noo haya, wax walba Cusmaani Official channelkiisa waa ka helay. Qosol, dheel, farsamo, muxaadaro, wixii rabtid adduunka jiro dhan waa ka helay. Supermarket waaye, supermarket oo wax walba ka helaysid. Ninacaa rabtaa waa ka helay, warankiila rabtaa waa ka helay, qosolaa rabtaa waa ka helay, stress isku hayo waa lagaa bixiyaa, haddii caajis ku hayo waa kaa baxaa, haddii waxbarasha rabtid waa ka helay, haddii isxasuusin rabtid waa ka helay, wax walba waa ka helay. Calaa kulli xaal, Cusmaani Official haddii ku cusub tahay, fadlan min axsaanak subscribe gareey, like-gana saar, share-kana ku dar, gambaleelahana jilib jilib makasay jilib gow gow si abag cabsani ala berle waayo wax iskaa qaadaya male bac bacdaasi ku dhifo. Maadaama Cusmaani maanta maxaa soo geliy gambaleelaha kuu sheegaa dhigtaada macalinku ee mana. Marka waxaa la rabaa, walaalahey, marka hali support gareeyo mar walbo, hala support gareeyo walaalihiin, hala visit gareeyo meel walbo ay joogaan, ee halis garab galo. Marka intaan barnaamijkii oo tartanka codeynta intaan kusoo gabagabeynaa, kusoo kuuseynaa, kabacdi is arag dambe oo xiisa leh next week, haddii Ilaahay naftana uu simo, idinkoo caafimaad qabo iyo anigoo caafimaad qabo, Ilaahay han isku keeno biidni Illahi alkariim. Ee daawasho wacan oo wanaagsan. Congratulation inta oo guuleysatay wiigii hore, wiigii dambe, kulligiin aw guureen leena.